Wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka Maraykanka. Qodobada ugu dooroon ee aan idinku hayo waxaa ka mid a Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, waaxda u qaabilsan qunsuliyadaha adduunka, ayaa waxay warbixin ka soo saartay barnaamijkii bakhtiyaa nasiibka ahaa ee lottery-ga ayay warbixin ka soo saartay, iyo sababaha dibudhaca ku keenay barnaamijkaasi ayay ka warbixisay. Barnaamijkaniba waxaa saameyn ku yeeshay shutdownka dalweynaha Maraykanka uu ku jiro miyaa saameyn ku yeeshay? Waan isku dultaagaynaa. Qodobka labaad, dowladda Maraykanka ayaa joojisay qaaxootigii sanadlaha ahaa ee ay kasoo qaadan jirtay Afrika iyo Aasiya ee dib u dejinta la siin jiray. Qaaxootigaasi oo tiradiisu ay ahayd sanad kasta 125 qaaxooti ayay soo qaadan jirtay, halka madaxweynaha Maraykanka uu oggolaaday oo keliya 7500 oo ruux oo ah caddaanka South Africa in sanadkiiba mar lasoo qaado. Sababta uu diiday iyaduna waa isdul taagaynaa. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka dowladda Maraykanka Sean Duffy ayaa wuxuu sheegay 40 garoon oo waaweyn oo dalweynaha Maraykanka ku yaala in 10 ka mid ah la xidhi doono, sababtuna ay tahay shutdownkii oo saameeyey shaqaalihii taraafiga ahaa ee airportyada diyaaradaha hagaya ayuu saameyn ku yeeshay shutdownkii, oo mushaar la-aan iyo gunno la-aan ay ku dhacday. Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduunan subscribe ku ahayn subscribe saaro. Daawade, soo dhowaada ikhyaaray. Waxaan ogeyn barnaamijkii lottery-ga in sanad kastaba bisha toddobaad badanaa bilowgeeda uu bilaaban jiray, bisha 11aadna bilowgeeda uu xidhmi jiray. Barnaamijkaasi oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku bixi jireen, adduunyada dhanna laga soo apply garayn jiray. Barnaamijkii warbaa ka soo kordhay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Maraykanka, waaxda qunsuliyadaha u qaabilsan, ayaa waxay soo dhigtay page-keeda ayay soo dhigtay qoraal bayaankan ay ku sheegtay in barnaamijkaasi uu dib u dhacay. Waan akhrinaynaa hadduu Alla idmo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Maraykanka waxay sheegtay xaraysiga ama diiwaangelinta laisdiiwaan gelin jiray barnaamijkan DV in uusan xilligan uu furnayn. Wasaaraddu waxay intaa raacisay: "Waxaanu ka warqabnaa shakhsiyaad sheeganaya in barnaamijkaasi uu furan yahay. Sidoo kalena shakhsiyaadkaasi waxay sheegayaan in ay hayaan adeegyo ay qofka ku suuragelinayaan in lasoo xusho ama la select gareeyo oo lagu soo daro DV-gaas." Wasaaraddu intaa waxay ku dartay: "Barnaamijkaasi waanu ka warqabnaa, dadkaani si dhow waan ula soconnaa. Dadkaasi waa dad websiteyo samaystay, dadka u sheegaya in la xarayn karo barnaamijkii DV ama lottery oo uu furan yahay, isla markaana ay kor u qaadayaan fursadaha suuragalka ah in lasoo xusho oo lagu soo daro dadka ku guulaystay ayay dadkaasi sheegayaan oo dadka lacag kaga cunayaan. Marka dadkaasi waan la soconnaa," ayay leedahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Maraykanka. Wasaaraddu intaa waxay sii raacisay isdiiwaangelinta ama xaraysashada DV-ga waxay tiri waxaa ku yimid isbedello ayaa sanadkani ku yimid. Markii isbedeladaasi ama processkaasi uu soo dhammaadana annaga ayaa idinla socodsiin doona, ayay tiri. Wasaaraddu waxay tiri barnaamijkii dib buu u dhacay, processka markii la dhammaystirana annaga ayaa idinsoo wargelin doona. Marka dhalinyaro iska jira dadkan scammerska ah ee websiteyada furtay ee leh barnaamijkii waan kuu xaraynayaa ama dadka lasoo qaadan doono ee lasoo xuli doono ayaan idinku soo darayaa, waa beenayaal, beenaalayaal. Qodobkeenna labaad baan u gudbaynaa. Dhanka kale, dowladda Maraykanka waxay dib u dejin ama resettlement ay siin jirtay qaaxooti fara badan oo laga soo qaadi jiray Aasiya, Africa, oo Soomaaliduna ay ku jirtay, oo laga soo qaadi jiray xeryaha qaaxootiga ee Bariga Africa ugu weyn ee Dhadhaab ayaa laga soo qaadi jiray, iyo meelo kaloo fara badan ayaa laga soo qaadi jiray. Isbeddel baa ku yimid. Sanadkiiba dowladda Maraykanka waxay dib u dejin siin jirtay 125 ruux bay dib u dejin siin jirtay. 125,000 oo ruux ayay dib u dejin siin jirtay oo qaaxootinimo loo soo qaadi jiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadda kursiga ku fadhiya, dalkii Maraykankana afka iyo afkii waddankii Maraykankana gadaal iyo hore isaga xidhay, ayaa diiday in qaaxootiga laga soo qaadi jiray Africa iyo Aasiya lasoo qaado, isagoo ku soo koobay in sanadkiiba dowladda Maraykanka ay soo qaadanayso 7500 oo ruux. 7500 ee ruux oo laga soo qaadayo South Africa, weliba caddaankii South Africa guumaysanaya wey, oo asalkoodu waxay ka soo jeedaan Dutchka iyo Faransiiska ayay ka soo jeedaan. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aada u neceb dadka Afrikaanka ah iyo Aasiyaanka Laguna tuhmaya inuu yahay nin cunsuri ah, ayaa wuxuu sheegay dadka ay soo qaadanayaan waa inay caddaan ahaadaan, dad luuqadda yaqaanana waa inay yihiin, isagoo oo diiday Aasiyaanka iyo Afrikaanka in qaaxooti ahaan loo soo qaado diiday. Marka waa dhibaato inteeda la eg. Donald Trump Maraykanka afka iyo gadaal buu isaga xidhay, waddankii meel u socdo male. Waa arteen hadda shutdownka airportadii, faylal dheerdheer baa lagu jiraa. Shaqaalihii TSA-ga la dhahayay ee ka shaqeynaya air traffickerska iyo raggii dadka boorsooyinkoodu baari jiray ee checkinka samayn jiray, wixii oo dhan baa isku wada cakiran. Dowladdii Maraykanka oo dhan baa isku wada cakiran. Marka wuu diiday in laga soo qaado qaaxoti Africa. Qodobka haddaan intaa uga soo laabanno, wasiirka gaadiidka ee dowladda Maraykanka Sean Duffy wuxuu sheegay in 40-ka airport ee dowladda Maraykanka ugu mashquulsan 10 ka mid ah la xidhi doono xaaladdu hadday sidan kusii socoto, sababtoo ah shaqaalihii air traffickerska ahaa ee kala hagi jiray diyaaradaha ee howlaha kala waday ayaa waxaa ku dhacday mushaar la-aan iyo gunno la-aan ayaa ku dhacday. Shutdownka ayaana sababay. Yacni qof mushaar helayaa ma jiro, gunno ma helayaan, xataa cunto ma helayaan. Istooradii cuntada ay ku jirtay ama cuntadii bislayd ee lagu keeni jiray airportka, shaqaalaha boorsooyinka baadha ee ammaanka airportada iyo train stationska checkinka sameeya, wixii oo dhan cunadii loo keeni jiray, ilaa saacado dheer bay shaqada ku jiraan, way waayeen. Gunnadii way waayeen, mushaar ma leh. Marka wuxuu sheegay wasiirka gaadiidka duulistii hawada ee dowladda Maraykanka Sean Duffy in 10 ka mid ah 40-ka airport ee ugu mashquulsan dalweynaha Maraykanka la xidhi doono. Saad aragtaan, airportada Maraykanka ku yaalla xaaladooda waad aragtaan. Dadkii faylal dheerdheer bay ku jiraan. Dadkii baari lahaa ama ee checkinka ku samayn lahaa ayaa shaqadii isaga tegey oo nolol raadsaday, maadaama dowladdii ay mushaar siin weyday, gunno siin weyday, cunadii loogu keeni jiray goobaha dutygana ay waayeen. Marka Donald Trump waddankii Maraykanka oo dhan afkiisa iyo dabadiisa ayuu isku xidhay, afkiisa iyo dabadiisa ayuu isku xidhay. Haddaan intaa uga soo noqonno airportadan iyo waxaan isku cakiran iyo airportadan xidhmi doona, maadaama dalweynaha Maraykanka ama adduunyada hadda ay kusii siqayso, maadaama hadda uu soo dhow yahay xilligii Christmaska ee fasaxa la qaadan jiray, dadku fasaxyada ay u bixi jireen, airportadu mashquul bay noqdaan, station trainska mashquul bay noqdaan, wixii oo dhan baa isku cakiran, maadaama shaqaalihii shutdownka uu saameeyey oo aynan mushaar qaadanaynin. Meel kasta yacni waa la isbuursan yahay. Marka haddaan intaa uga soo noqonno hadalka wasiirka duulista iyo gaadiidka ee dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda waaxdeeda u qaabilsan qunsuliyadaha hadalkeeda waxaa laga dhadhansan karaa, daawadayaal, sanadkan dhammaadkiisa in la fasixi doono ama laga yaabo in la soo daayo in la dalban karo lottery DV, Diversity Visa Programki, in la dalban karo. Qoraalka wasaaradda markaad sii dhuuxdo waxaad ka dhadhansanaysaa in barnaamijkii lasoo fasixi doono hadduu Alla idmo, laakiin dibdhac uu ku yimid. Marka yaan loo daymo lahaanin, dhalinyaro fara badan ayaa ku baxday. Anigu dhowr nin oo aan aqaano ayaa Maraykanka ku tagtay lotteryga. Marka intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku hayn subscribe saaro, qaybta commentigana aragtideeda ku dhiibo. Waa Kabtan Serious oo lesma dhaafno. Wasalaamu calaykum.